Annagoo markii horeba aynan noo cuntamin oo inaan Shabaab ka mid noqono, fikirka iyo nidaamkanagii hore aan ku soconayna uusan ba ahayn markii horeba Shabaab inaan macnaha ka mid noqono. Haddana dee dad lahjadii iyo waddanka aqoon la aanan ahayn, intaana maxaan ku dhahay waxaan fiirsanaynay uu nidaamkaan ku bixi lahayn, aan Shabaab kaga tegi lahayn. Marka sidaa darteed, maxaan ku dhahay, diyaargarow waxaan qaadanay inayna halkaa noo dhaafi karin.
Ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu yahay Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni, ayaa waxaa isku soo dhiibay saaka waa berigii laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Xubnahan ayaa kasoo kici timid degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliska ciidanka qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baarsanguuni ayaa u soo wareejiyey xubnahani xarunta taliska qeybta 43aad ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Xubnahan isu soo dhiibay ayaa ka warbixiyey xaaladihii kala duwanaa ee soo mareen iyo kamid ahaanshahoodii maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Xilli howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ee gobolkooda sii dhacaya ayaa waxaa isa soo taraya firxadka kooxaha soo dhiibaya gacanta dowladda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Ibraahim Axmed Nuur. Gobolkan ku dhashay waxaa weeyaan gobolka Nogob, khaasatan degmada Dhuxun. Da-daydu waa 28 sano. Kadib maxaan ku dhahay, socdaal baan ka soo galay. Socdaalkaygu iyo hadafka xilliga aan u socday wuxuu ahaa Kismaayo. Kismaayo marka maxaan ku dhahay, socdaalkaan kasoo socdaalay dhexda ayaana lagu qabtay. Cid aanan aqoon lahayn iyo waddan aanan aqoon lahayn baana lagu qabtay. Kadib ciddana qabatayna waxay noqotay Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxay nagu yidhaheen damiin keensada. Damiin markaan weynay baana la xidhay, jeel baa lagu riday. Jeelkii markaan lagu riday kadib markii nalaga soo saarana waxay dhaheen waa macnaha khasbiyan inaa annaga naga mid noqotaan. Maxaan ku dhahay, gurigi bay na geeyeen. Guri markii naga qaadeen haddana waxaana la geeyey Bu'aale. Bu'aale kadib haddana waxaana laga qaaday mucaskar. Mucaskarkii annagu fikir iyo macnaha nidaamka annagoo la qaadanin oo macnaha xilligaa raadsanayna macnaha qorshihii iyo baldhulka aragtidiisa iyo marka dambe nidaam macnaha aan ku baxno annagoo intaa diyaarsanayna, haddana maxaan ku dhahay jeelkii nidaam aan kaga baxna ayaanu samaynay oo qorshihii aanu ku raacnay annagoo intaa macnaha nidaamkaanu ku bixi lahayn unaan madadaadadayna. Sidaa darteed maxaan ku dhahay, mucaskarkii waxa weeyaan waan soo dhammaysanay. Mucaskarkii markaan soo dhammaysanay waxaana la geeyey goob, maxaan ku dhahay, xabadda laga ridayo. Mucaskarkaanu soo dhammaysanayna wuxuu ahaa isugeyn marka laysku daro xabadrid iyo mucaskarka waxaa weeyaan muddo 4 bilooda. 4tii bilood kabacdi ciidankii waa la qaybiyey. Ciidankii waxaa loo qaybiyey ciidan jabhad oo ciidan duura iyo ciidankay sidaa markaa macnaha fikir ahaantay aan fiiriyey ay isdhaheen ciidanka magaalada ka shaqayn lahaa ee shaqooyinka macnaha gedisan ee kaleeta qaban lahaa. Marka sidaa darteed maxaan ku dhahay, annaga waxaan ku jiray aniga ciidankii qaybaha magaalada loo qaaday ayaan ku jiray.
Bashiir maahay, waa Bashiir Axmed Xasan. Shay kilalka ismaamulka Soomaalida, magaalada Jigjiga, gaar ahaan gobolka Erer, magaalada Fiiqeed. Taas ayaan ka soo tegay muddo bishii Ramadaanka bishii ka horreysay ah. Marka aan ka soo tegay xagga Soomaaliyaan soo aaday. Markaan xaggaa soo aadayna qoladan adila Al-Shabaabka yaa halkaa kula xidhiidhay. Muddo waxaa weeyaan 6 bilood meelahaas ah ayaan wada soconnay oo wada shaqaynaynay. Wixii aan isla soo marnay waan isla soo marnay, hadafkana maanaan isku keenin. Haddii la yidhaahdo magaalada Jilib halkaas bay yaan isugu nimaadnay. Magaalada Jilib markaan isugu nimaadnayna way naga sii qaadeen tababar iyo waxbay na geeyeen. Tababarkii markuu noo soo dhammaadayna waa nalaga soo kaxeeyey. Qorshihii gees kastaba kolkaan ka eegnay muuna noo cuntamin, waan isu keeni weynay, waan ka soo tagnay. Waxaan u nimidnay eegana dowladdaan u nimidnay. Dowladda haddii aan u nimid aad iyo aadaan naloo soo dhaweeyey. Waan fiicannahay, caafimaadkana wuu fiican yahay, waanuna ku qanacsannahay. Jiina la geeyey iyo nidaamkii naloo diraba waan ku qanacsannahay.
Naga keenay dhibaatooyin iyo waxyaabo noo cuntami waayey oo magaranaysaa aan istusnay oo na mari waayey oo nafsadannada iyo nidaamkanagaba caqabad iyo cabudhaad iyo dhibaatooyin fara badan oo aan xamili weynay baa naga keenay.
Waan gartay, waxaad ka soo tagtay dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaad soo martay dhul fara badan. Dhulka aad soo martay, markaaga hore waxaad ahayd, sida aad noo sheegtay, qof shacib ah oo u socday magaalada Kismaayo usoo socotay. Kismaayo markaad u socotay, maxaad la kulantay, aad kala kulantay nimankan aad soo dhex martay deegaanadooda?
Waxaan kala kulmay run ahaantii kolkii hore qorshayow bay noo sheegeen. Way qorshayowgii ay noo sheegeenna inay u nimaadnay rabeen. Marka waan u nimidnay. Xilligii imaatinkii waana la xidhay. Xilligii markiina la xidhay, muddo waxoogaa xidhnayn, xabiskii markiina laga sii daayey, gurjeesaana la geeyey.
Waa xaggee goobta ay nagu xireen?
Jilib magaalada la yidhaha nagu xidheen. Marka markii halkaa nalaga sii daayay, haddana meel bayna geeyeen. Halkaas muddo bil iyo waxoogaa ahaan joognay. Marka halkiina laga sii qaaday, haddana jilib waxaa nala geeyey Bu'aale. Bu'aale markaan haddana cambaar joognay, waana laga sii qaaday, tababarkaa nala geeyey. Marka qorshaha ma garanaysaa yar caqabadda iyo dhibaatada iyo haddii Ilaha yidhaahdo aan tirsanaynay waxay ahayd xorriyad la-aanta meelaha kolba nalagu haynayo. Marka awood iyo aqoon iyo waxaan kaga baxno.
Waxaan ku weydiiyey, Jilib markaad imaadeen maxaynay dhaheen? Maxaa kala kulanteen?
Waxaan kala kulannay markii xidhaygii ka soo baxnay ee meeshina sheegiyeen barnaamijkan oo aan annagu mid noo diyaarsanahayn bay noo soo bandhigeen. Ka mid noqda, waddankiina u jihaada, u dhinta, naftiina u hura, nidaamkaa sameeya bayna dheheen. Marka wixii noo sawirnaa maskaxdanadiiba way rogeen, waxyaabay nagu shubeen, wixii ay nagu shubeen.
Mise beriyay markay Jilib joogteen wax nagu aqrinayay?
Waxay nagu aqriyayeen muddo bil iyo 20 habeen meelahaas.
Bil 20 habeen.
Haa.
Kabacdi xaggee nii qaadeen?
Kabacdi Bu'aalay noo qaadeen, 18 berina halkaasaan joognay.
Imisaa marka tababarka uu nii socday oo tababarku xaraysnadeen?
Tababarku 3 bilood buu noo socday. Meela dabid iyo wax saasaana la geeyey muddo ka taana bil iyo 20 habeenaan iyadana joognay.
Imisaa ay hayaan marka ciidanka meesha wax nagu tababaraya?
250.
250.
Haa.
Dugsiga xaguu ku yaalla tababarka?
Wallaahi meeshuu ku yaallo aqoontiisa ma lahayn. Meel waxay ahayd kol aho oo magaalada Jilib iyo u dhaxaysa magaalada Bu'aale oo webiga jiinkiisa.
Jiinkiisa.
Haa.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.